Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo xafiiskiisa kula kulmay dhinacyada isku haya doorashada Somaliland, Qaramada Midoobay oo sheegtay in la ballan qaaday lacagaha lagu samata bixinayo markab shidaal oo ku xumaaday xeebaha Yemen, Maraykanka iyo Daalibaan oo mar kale maxaabiis isweydaarsaday, Turkiga oo jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi oo ku saabsan dagaalka dhex maray dalalka Armeniya iyo Asarbajaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Ururka Daalibaan ayaa Isniintii shalay sii daayey Mark Frerichs oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo gacanta ugu jira ururkaasi, iyaga oo ku bedeshay Bashiir Norsi oo ka tirsan ururka Daalibaan, kaasoo ku jira xabsi ku yaala dalka Maraykanka kadib markii lagu xukumay madaxa ha ku furto ama xabsi daayin. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan Amiir Khan Mutaaqi ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Kabuul in xukuumaddiisa iyo dowladda Maraykanku inay maxaabiista isdhaafsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan. Maxbuuska la sii daayey oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyey ee Maraykan ah oo gacanta ugu jiray ururka Daalibaan ayaa da'diisu ahayd 60 jir, isagoo ahaa injineer hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, wuxuuna gacanta u galay kooxda Daalibaan sanadkii 2020-ka, xilligii ay ciidamada Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay la dagaalamayeen kooxda Daalibaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in Frerichs uu haatan ku soo laabanayo gurigiisa kadib markii afduub loo haystay muddo gaadhaysa ilaa 31 bilood. Biden ayaa sheegay inuu la hadlay qoyska Frerichs isaga oo la wadaagay warka farxadda leh. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta kulan la qaatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in golaha wakiiladu soo gudbiyeen wax ka beddelka ay golaha wakiiladu ku sameeyeen xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka.
Iyo murashaxii Soomaal, labadaas mid walba hawshiisa u socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaan, guddoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Gudoomiye, arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland ergadii idgu diiday. Ka warrama arrintaa.
Maanaan Goor baanu kudhi madaxweynaana diiday.
Gudoomiye, shirkii maxaad ka wada hadasheen? Xisbiyada mucaaradka kula kulmay waxay sheegeen inaad adigu ku tidhi guddoomiye ahaan waxba idiinma hayno, adigoo madaxweynaha tale lagaaga sugayey. Arrintaa ka warran.
Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Waaye, maxaad xal u aragtaa iminka arrinka khilaafka? Doorashadii way taag.
Doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo. Wixii Ilaahayna farun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray.
Shirkii Cira maanta wada gashay maxaad kaga wada hadashay, guddoomiye?
Waxba, waa nin xildhibaan golaha.
Ka hor guddoomiyaha, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha ayaa sheegay in ay ku wareejiyeen golaha guurtida xeerarka ay kaabista iyo wax kabeddelka ku sameeyeen.
Golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey shalayto ansixinta wax kabeddelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar iyo ansixinta lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Siaad la socotaan, habka mashruuc sharci ee labada gole, marka golahan uu ansixiyo xeerar aan ahayn kuwa maaliyadda, wuxuu u gudbiyaa golaha guurtida, u gudbiyaa golaha guurtida. Markaa xeerkaa labadaa markaa iyaguna ama wax kabedel ku soo sameeya, dabeedna waxay ku soo celiyaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka lagu soo celiyo, wax kabeddelkay guurta ku soo sameeyaan ayaa golaha wakiilada wax la yidhahdo akhriska saddexaad ayuu u codeeyaa, ama wuu ku raacaa ama wuu ku diidaa. Waxaan idiin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20, waxaanu gudbinnay oon xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee golaha wakiiladu shalayto ansixiyey ee kala ahaa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Labadaa xeer procedure-kii uu mari jiray ayay marayaan. Guddoomiyuhuna wuu saxeexay, xogayaha guudna wuu saxeexay. Labadaa xeer saacaddaa laga bilaabo waxaad kala xidhiiri kartaan Golaha guurtida oo u yaallo.
Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dusha kala socday isbeddelka ku yimid khilaafka siyaasadeed ee doorashada ayaa sidaa ay ila xogagaali sheegayaan soo gaabiyey safarkii uu ku marayey gobolada bariga ee dalka. Waxaana la sheegay in madaxweynaha oo xalay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu wafdigiisii u soo jeheeyey dhinaca caasimadda, maadaama oo khilaafkii doorashadu cirka isku sii shareeray kadib markii golaha wakiiladu mariyeen mooshin sharci ka dhigaya in laysku sidko labada doorasho, taas oo ka cadhaysiisay badiba xildhibaanada golahaasi. Waxaana xusid mudan in kasakow soo gaabinta madaxweynaha ee safarkiisa ay ka soo horreeyeen mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo qayb ka ahaa wafdigiisa. Waxaanay maantaba ka soo muuqdeen shir jaraa'id oo ay Hargeysa ku qabteen 46 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka wakiilada, kuwaasi oo ku goodiyey in aanay aqbalaynin wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fuat Oktay ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi oo ku saabsanaa dagaalkii dhex maray dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Pelosi oo booqasho ku tagtay dalka Armeniya ayaa cambaaraysay Azerbaijan oo ay ku eedeysay inay Armeniya ku qaaday weerar sharci darro ah oo dhimasho keenay. Fuat Oktay ayaa hadalladaasi ku qeexay kuwa dhinac u janjeedha oo carqaladaynaya dadaalada diblomaasiyadeed, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Pelosi ayaa dhammaadkii toddobaadkan booqasho ku tagtay Armeniya, taasoo lagu qeexay taageero aan hore looga arag oo Maraykanku uu u muujiyey Armeniya oo dagaal sannado badan soo jiray uu kala dhexeeya Azerbaijan. Oktay oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa sidoo kale Washington ugu baaqay inay kala caddayso haddii hadallada Pelosi ay ka turjumayaan mowqifka rasmiga ee Maraykanka. Dagaalka cusub ayaa Salaasadii iyo Arbacadii tagtay dhex maray labada dal, waxayna Armeniya sheegtay in ugu yaraan 136 ka mid ah askarteeda lagu dilay, halka Azerbaijan ay werisay dhimashada 71 askari, taasoo tirada khasaaraha dhimashada ka dhigaysa in ka badan 200 oo askari. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa sagaashamaadkii iyo 2020-kii waxaa dhex maray laba dagaal iyaga oo isku haya gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan, balse ay degan yihiin dad badankooda Armaniyaan ah. Dagaalkii 6da toddobaad socday 2020-ka ayaa waxaa ku dhintay 6500 oo askari oo labada dhinac ah, wuxuuna dhammaaday kadib xabad joojin ay Ruush dhexdhexaadiyeen. Heshiiskaasi ayay Armeniya ugu tanaasusay dhul baaxad leh oo ay tobannaan sanno gacanta ku haysay, waxaana Moscow ay xuduudda geysay 2000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah si ay u korjoogteeyaan xabad joojinta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.